Warar xasaasiya ayaa ka soo baxaya kiiskii Allah u naxariistay Ikraan Taxaliil. Shalay waxaan halkan igula wadaagay muuqaallo caddayn u ah xilligii la afduubayey iyo weliba sidoo kaleeto cidda afduubtay Allah u naxariistay Ikraan Taxliil Faarax. Horey waxaan u ogeyn inay jireen muuqaallo sidan oo kaleeto loo soo gudbiyey, kuwaasi oo caddaynaya CCTV kamerada oo duubtay xilligii la qabanayey gaadhiga lagu afduubay iyo weliba sidoo kaleeto goobta lala aaday. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn kooxdii dhigyacabkahayd inay iyagu qirteen in ay dileen Allah u naxariistay Ikraan Taxliil iyo weliba mas-uuliyiin fara badan. Waraysigii la qaaday qaybtiisii labaad weli lama soo deynin, waxaana la sheegayaa in la soo dayn doono maalmaha soo socda sida ay maxkamaddu ay sheegtay. Laakiin waraysigaasi waa la isku haystaa. Waraysigaasi waxaa lagu fashilayaa mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo weliba Alcadaala, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan raggaasi ayaa ku jira waraysigaasi, waxaana haatan la sheegay in raggan dilkooda la dadejinayo maadaama laga cabsi qabo inay xoogo fara badan ay kashifaan. Halkan waxaynagula wadaagi doonaa muuqaalkaasi qayb ka mida oonu helay oo caddaynayso in mas-uuliyiintaasi ay qayb ka ahaayeen iyo weliba faamiliga ama markaasi ehelada Ikraan Taxliil oo ayaga laftirkooda gebi ahaanba loogu hanjabay inaysan arrintan ka hadlin, sidoo kaleetana aysan kiiskan kusoo biirin. Haddii iyagu ay hadlaan oo maanta ay kacaan oo markaasi laamaha ammaanka iyo weliba warbaahintaba ay warbixinno kala duwan siiyaan, waxaa dhici karto inuu fashil weyn dhaco. Dhinaca kale waxayana jirto in maxkamadda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu ay isku haystaan waxa laga yeelayo mas-uuliyiintan kiiskan ay ku caddaatay oo ka mid yahay Mahad Salaad iyo weliba Alcadaala iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ee dhammaantood in lasoo qaban doono oo tiirka la taagi doono iyo weliba sidoo kaleeto in la xidhi doono. Arrintaasina waxay khilaaf markaasi ka abuurtay madaxda sare ee dalka, gaar ahaan maxkamadda iyo weliba taliyaha dhowaan la magacaabay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda oo gebi ahaanba iyagu isku fahmi waayey in raggaasi lasoo xidho. Dhinaca kale kiiskan qaab qabyaaladeed ayaa haddana loo abaabulay. Waxaan ognahay kadib markii uu ninkan taliyaha ee la xidhay haatan xidhan ee dilka lagu xukumay, taliya Qoslaye, iyo weliba Qooje oo asna ahaa, magaranaysaa, ninkii qirtay inuu asagu qayb ka ahaa dilkaasi. Markii arrintan ay soo baxday, beesha Habargidir ayaa si weyn arrintaasi uga kacday, waxayna sheegeen in mar walba wiilashooda la xukumayo oo xukuumad dila lagu ridayo, in kiiskooda la musuq maasuqayo, inay arrintan beesha Abgaal ay dabada ka riixayso, inay beeshaasi sharafdhac lagu samaynayo. Halkan waxaynugula wadaagi doonaa muuqaala arrintaasi ku saabsan iyo warbixino kala duwan, balse hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, si shargari oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, waxaan shalayna la wadaagay halkan muuqaalo kala duwan oo caddayn waa xilligii la afduubay Allah u naxariistay Ikraan Taxliil, meesha laga afduumay, cidda kaxaysatay iyo halka ay ku dambeysay, raq iyo ruux meesha ay dhigtay. In ka badan 3 sano ayuu kiiskani socdaa. Mar walba waa uu soo cusboonaadaa, laakiin waa la damiyaa, dhaqaalo fara badan ayaa lagu bixiyaa. Dowladda iyo weliba xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha ayaa kiiskan si toosa lug ugu leh, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo asagu gebi ahaanba sheegay halka ay caga dhigatay, islamarkaana laga afduubay, goobta la geeyey, raq iyo ruuxna meesha ay ku jirto, dhammaan waa uu caddeeyey. Sidii wax u sheegay ayaadna moodaa inay wax markaasi usoo baxayaan. Marka la eego afduubka sida uu dhacay, ragga ku lug lahaa waa arrinta maanta fashilantay ee bannaanka taagan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Mahad Salaad, oo dhowaanun xil wareejin markaasi lagu sameeyey la xidhiidha markii arrintan ay soo baxday oo gebi ahaanba maxkamaddii ay waraysiyo qaaday oo arrintu ay fashilantay, ayuu madaxweynuhu gebi ahaanba arrintii looga digayey asagoo dhex taagan arkay. Taasi ayaana sababtay in Sanbaloolshe oon laga fiirsanin oo asaga laftirkiisa ku sifaysnaa afduubkii uu geystay ninkii ka tirsanaa ururka ONLF ee markaasi la magacbaxay Qalbi Dhagax, walow arrintaasi uu raaligelin ka bixiyey markii dambe. Isku soo duuduub, waxaad moodaa in markaasi xil wareejinta Mahad Salaad uu sameeyey iyo xilka qaadistaasi lagu sameeyey inay daba joogto waraysigan ay bixiyaan raggan isku xidhan ee shabakada ee markaasi mar walba dilalka qorshaysan iyo dhibaatooyinka u maleegayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waraysigaasi laga reebay taliyihii ugu sarreeyey kooxdan oo ahaa taliye markaasi Qoslaye, oo ahaa taliyihii kooxdan.
Mar walba dilalka qorshaysan asaga laga amar qaadanayay ee ciyaalka markaasi fidneynayay. Waraysigiisa waxay sheegeen maxkamadda iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha arrintan qaabilsan inay soo dayn doonaan saacadaha soo socda, walow waraysigaasi laysku haysto oo dhanka dowladda markaasi cadaadis kaga yimid kooxda waraysigan duubtay oo uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba markaasi kooxihii ku howlanaa baaritaanka kiiskan. Waxaa cadaadis lagu saarayaa in haddii fashil weyn uu dhaco inay wada fashilmaysa dowladdu, inay mas-uuliyiin fara badan ay ku jiraan oo wasiiro iyo weliba sidoo kaleeto xubno sarsare ay qayb ka ahaayeen. Haddii arrintan ay fashilantana waxaa wada fashilmaya ayaa la yidhi dowladda dhan. Taasi darteedna muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu baaqdo maadaama culaysyo fara badan ay jiraan. Isqaqabsi ayaa ka jira muuqaalkan iyo weliba sidoo kaleeto baaritaanka kiiskanba. Beesha Habargedir waxay sheegtay in la siyaasadaynayo islamarkaana wiilashooda oo kelita tiirka lasoo istaajinayo. Dabcan wiilal fara badan oo markaasi beesha u dhashay, weliba gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, ayaa markaasi arrimo noocana ay ku sifoobeen. Taliya Qoslaaye aad ayay markaasi iskugu dhow yihiin Mahad Salaad. Dhinaca kale, Qoone oo asaga laftirkiisa ahaa ninkii fashilay arrintan markaasi bannaankana keenay, aad ayaa asaga laftirkiisa ay qaraabo dhow u yihiin Mahad Salaad, sida aanu xoga ku helayno. Si kastaba, shakiyadan kala duwan ee markaasi kasoo baxayo arrintan waa shakiyo waaweyn oo la xidhiidha inay markaasi kiiskan la duudsiyo iyo inuu bannaanka imaado. Dad fara badan ayaa markaasi arrintan rabo inay kiciyaan oo markaasi bannaanka keenaan sifo ay markaasi cadaalad u hesho dadka ay ka mid tahay Ikraan Taxliil iyo weliba dadka ee markaasi lagu dilay ama loo dilayba falal noocani oo kaleeta. Dhinaca kale, waxaa iyana faamilka Ikraan Taxliil la sheegay inay hanjabaado kala duwan ay la kulmayaan, kuwaasi oo la xidhiidha in haddii arrintan ay ka hadlaan in iyaga laftirkooda laga yaabo in la afduubto, taasi bedelkeedana ay joojiyaan arrintan oo ay damiyaan lacagihii iyo weliba sidoo kaleeto gunooyinkii kala duwanaa ee markaasi mar walba la siin jirayna ay markaasi heli doonaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay soo baxaysay xogo la xidhiidha in qaadka Kenya ka imaanaya oo qoondo weyn laga siiyey maamada dhashay Ikraan Tahliil Faarax in uu istaagay, islamarkaana arrintaasi marka ay keentay in la kala shikiyo oo dhinacyadii ku heshiiskaasi qaybta ka ahaa uu ka mid ahaa Mahad Salaad iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, gebi ahaanba la kala shikiyo. Laakiin si kastaba ay noqotaba, kiiskani haatan waa uu fashilmay, waxaana uu joogaa xilligii gebi ahaanba markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ka qanci lahaayeen kiiskan. Qoone wuxuu sheegay in Taliya Qoslaaye uu gabadhaasi dilay islamarkaana uu ku riday ceelka jaceylka oo ku yaalo mid ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Taasi ayaaba marka ku filan ummadda Soomaaliyeed inay kaga qancaan kiiskan foosha xun ee lagu beegsanayo saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sidaas amaan Allah.